Maxkamad ku taalla dalka Denmark ayaa saddex xubnood oo ka tirsan kooxda mucaaridka ee Iiraan ku heshay dembi ah inay u basaasayeen Sacuudiga. Saddexda nin waxaa xidhay booliiska, waxaanay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa halganka Carabta ee xoreynta ah ee Sacuudiga taageero. Waxaa sidoo kale lagu helay dembi ah maalgelinta kooxda lagu magacaabo Muxyidiin Naasir, iyaga oo taageerayay garabka hubaysan ee dalka Iiraan ka dagaalama. Saddexda nin ayaa waxaa la xukumi doonaa bisha soo socota, iyadoo ay suuragal tahay in lagu xukumo xabsi ilaa 12 sano ah iyo mustaafirin. Dacwadan oo ka dhacday maxkamad ku taalla mid ka mid a degmooyinka dalka Denmark ayaa waxaa la sheegay in intii u dhexaysay sanadkii 2012-kii ilaa 2020-kii ay saddexda nin gudbiyeen xog ku saabsan shakhsiyaad iyo hay-ado kala duwan oo Dhaanish ah iyo sidoo kale arrimaha ciidamada Iiraan, iyagoo xogahaasi lacago ku bedelanayay. Dacwad oogayaasha ayaa sidoo kale sheegay in lacagtaasi ay ku maalgelinayeen dhaqdhaqaaqa garabka hubaysan ee Iiraan ee lagu magacaabo Muxyidiin Naasir. Kooxdan ayaa maamulka Iiraan u arkaan urur argagixiso oo hubaysan, waxaanay fuliyeen dhowr weerar oo rabshado oo uu ka mid yahay weerar ay ku qaadeen dhoolatus milatari oo ka dhacayay magaalada Ahsa ee koonfurta galbeedka sanadkii 2018-kii, kaas oo ay ku dhinteen 24 qof. Madaxa hay-adda sirdoonka ee dalka Denmark ayaa ka digay in aanay aqbali doonin in dowladdu ay khilaafyadooda keenaan dhulka Daanishka ah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.